Taliyihii hore ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo wareysi bixiyey lagana wareystay waayihiisa nololeed iyo wakhtiyadii kala duwanaa ee ciidannimadiisa ilaa carruurnimadiisii, waraysi uu kaga warramayo taariikhdiisa, dhanka kalena uu kaga warramayo muddaxileedkii 5ta sanno ah ee uu joogay talada xukunka booliska Somaliland iyo waxyaabo ka dhacay iminka inuu iftiimiyo ayaa ka soo muuqday shaashadaha. Waxaanuu sheegay taliyuhu su-aalo badan oo jawaabtooda in badan siyaabo kala duwan laysku weydiiyey. Dabagale ayaa markan laga weydiiyey wax inuu ahaa mimbar iyo xubin si weyn u taageera xusbiga Kulmiye, markastana uu ka xigsan jiray xusbiyada kale, arrintaas inay wax ka jiraan iyo in kale. Waxaanuu sheegay jananku markan inaanay arrintaa waxba ka jirin, isaguna uu si cadaalada u hogaaminayay, muhiimadda ugu weyn ee xilgudashadiisuna ay ahayd mas-uuliyadda la saaray sidii uu gudan lahaa.
Doorashada xusbiyada ku tartamayay platform bay ahaayeen. Anaa ninka ilaalinaya taliyaha boolisku ha labadiiba mucaaridkiibaa ku badsaday. Haddaan Kulmiye su-aashaadaan oo daba socdo, haddaan Kulmiye dhinaca saaranay heedhe, labadaba Wadanibaa 100% ayaa faa'iiday. Dee anaa gacanta ku hayay.
Dabagale oo su-aalaha la weydiiyey aada u tiro badnaayeen ayaa waxaa ka mid ahaa su-aalaha la weydiiyey ee isaguna jawaabahooda uu soo halabsaday markiiba in mudaharaadku yahay wax dastuurka Somaliland ogol yahay, shacabkuna ay xaq u leeyihiin inay mudaharaadaan, balse muddadii uu xukunka joogay si weyn uu uga soo horjeeday mudaharaadyadii dhacay, dhanka kalena ay jiraan dad ku dhintay. Waxa uu jananku sheegay inaanu soo dhoweynin in shacabka xabad lala dhaco. Dhanka kale waxa uu sheegay inaanu isaguba arrimaha jeclayn, balse mudaharaadka aanay dadka reer Somaliland aqoon u lahayn ee ay yaqaanaan rabshadaha, taasina ay keentay isku dhacyada inta ugu badan dhex maray ciidanka booliska iyo dadka shacabka. Waxa uu sheegay dadka reer Somaliland inaanay u diyaarsanayn qabanqaabada iyo qabashada mudaharaadyada, taasina ay keentay inay iska hor yimaadaan inta badan shacabka iyo dhanka kale ciidamada boolisku. Waxaanu sheegay inay jiraan shakhsiyaad soo kiciya shacabka, balse aan diyaar u ahayn markan inay qaataan mas-uuliyadda dadka ay isku soo saareen amase bannaanka u soo saareen ee markan mudaharaadaya, masabkuu doonaha sheegtay. Waxa uu taliyuhu sheegay in isaga ay ka goonayd haddii uu qaadi lahaa mas-uuliyadda qofka doonaya inuu soo saaro shacabka, oo ujeedka hadalkiisa markan laga fahmi karayo siyaasiyiintii geeska kale ee markan shacabka ugu baaqaysay mudaharaadyadu inuu isaguna kula xisaabtami lahaa, balse la waayay shakhsi qaada mas-uuliyaddiisa. Dhanka kale jananka ayaa wax laga weydiiyey inay jirtay saaxiibtinimo gaara oo ka dhexaysay isaga iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale jananka ayaa wax laga weydiiyey bal inay jirtay saaxiibtinimo gaara oo ka dhexaysay isaga iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu meesha ka saaray arrintaa, isagoo sheegay inaanay waxba ka jirin inay ka dhexaysay saaxiibtinimo gaara oo labadooda si khaasa uga dhaxaysay, balse ay jirtay wada shaqayn, maadaamuu isagu ahaa taliyihii booliska, Muusena ahaa madaxweynihii qaranka, shaqadu ay isku keenaysay, taliyaha ciidanka booliskuna markan yahay jananka ugu dhow amase ugu dhowaanaya madaxweynaha, maadaama boolisku yahay sida isagu uu ku tilmaamay wadnihii bulshada oo uu dalka iyo qaranka ka yahay mimbar muhiima, balse aanay jirin saaxiibtinimo gaara oo isaga iyo ka dhexaysay madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxa uu meesha ka saaray sidoo kale su-aal laga weydiiyey in shacab badani markan sheegayeen in loo darsaday xukunkiisii ka adkaa birta. Dabagale oo si weyn markan loogu dhaliilayay jananka cusub ee ciidanka booliska la keenay. Waxa uu sheegay Dabagale markan meeshana ka saaray inaanay suuragal ahayn soo noqoshadiisa boolisku. Dhanka kale waxa uu sheegay Dabagale oo nin odaya oo bannaankiisa iska jooga markan intii loo baaqi lahaa kusoo noqosho in loo baahan yahay in lala shaqeeyo jananka jooga. Waxaa laga weydiiyey waxbal intii uu shaqada ku guda jiray waxyaabo naxdin leh oo ka soo maray shaqada. Waxa uu sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo laga naxo. Sidoo kale waxa uu sheegay shaqada jananka ciidanka boolisku inay tahay ta ugu naxdinta badanba, isagoo sheegay 13 janan oo soo maray guud ahaan ciidanka Somaliland tan iyo markii la dhisay, 11 ka midii inay dhinteen, Allaha u naxariistee, iminkana keliya ay ka nool yihiin isaga oo iminka shaqada baneeyey iyo jananka xilka hayaa. Waxaanuu sheegay marka laga yimaado jananadaa dhintay wadkooda iyo in maalintoodii ay ku ekayd, inuu aaminsan yahay inay jirto waxa ugu weynee markan soo dedejiyey geeridoodu inay tahay naxdinta joogtada ay leedahay shaqadan iyo culayska. Waxa uu sheegay intii uu xilka joogay caqabado badan inuu la kulmay, kuwaasoo kaga imanayay kiisas kala duwan, dhaliilahana ay yihiin kuwo isa soo tariyey oo soo hoganayay oo si aan ahayn habsami loo dhaliilaya, hase ahaatee isagu uu ku foognaa shaqadiisa. Waxa kale oo.
Oo wax laga weydiiyey isaga ahaan in xadhiggu ahaa intii uu xilka joogay mid aad u badan oo la xidhxidhay dad badan, dhanka kale dadka la xidhxidhayo xilligiisii aan loo soo goosan jirin waaran amase waraaqda qabashada. Jananku markan waxa uu caddeeyey inay jirtay arrintaasi, dhanka kalena waaran la'aan lagu soo qaban jiray dadyo badan, balse sharcigu uu ogol yahay boolisku mararka qaar inay waaran la'aan kusoo qabtaan dadka. Uu qeexay hadalka oo waxa uu sheegay inay tahay in haddii qofka oo dembiga farihii kula jira ciidanku arkaan in halkiisa lagu qabto, sidoo kale qofka eedaysanaha marka laga baqayo inuu baxsado sidoo kale in goobtiisa lagu qabto, mararkaasna in sharcigu u ogol yahay waaran la'aan inay kusoo qabtaan dadka. Dhanka kale waxa uu sheegay dadka ugu badan ee ay xidhxidhi jireen inay yihiin kuwo si cad uga hor yimid qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasuu sheegay inta ay Xamar tagaan ay huwadaan calan uu ugu yeedhay kumadow, kaas oo ay soo hagooganayaan, ugu dambeynna intay Hargeysa kasoo degaan iyagoo afka taagaya markan le waxaan ahay Somalilander, balse isagu taa aanu marnaba ogolaan, jananka ka dambeeyana uu kula dardaarmayo tallaabada iyo wax lamida inaanu ogolaan. Dabagale waxa uu sheegay xadhiggu inuu yahay wixii loo samaystay booliska, yahayna kii lagu kala socodsiin lahaa arrimaha amniga iyo xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aanu boolisku jireenna aanay jirteen xasilooni, isagoo sheegay boolisku inuu yahay howl adag oo ka adag shaqada uu hore u hayay ee militarinimada. Waxaanuu sheegay militarigu keliya hawshoodu inay tahay goob dagaal, xasilinta iyo ilaalinta xuduudaha, marmarka qaarna ay kusoo laabtaan baxerooyinkooda inta u badan marka laga reebo xoogaa yar oo ay tababar ku jiraan, halka boolisku yahay heegan iyo kii kala ilaalin lahaa bulshada. Markii uu yimid jagada booliska waxa uu sheegay inay ka riixday taasi 5tii sanno ee uu joogay xilkaas gebi ahaan inuu ka tanaasulay inuu sii ahaado amase kusoo laabto xil uu ka qabto ciidanka, isagoo sheegay xilalka ka duwan xilalka inuu diyaar u yahay oo uu ummadiisa ugu shaqayn karo, balse markan aanu diyaar u ahayn inuu jagada qabto. Waxa uu soo jeediyey dadka markan ku riixaya jananku inuu kusoo laabto shaqada iyo inuu isagu kaga fiican yahay janankan hadda jooga shaqada hadda socoto in loo baahan yahay inta ay waxa ay iska daayaan inay si wanaagsan ula shaqeeyaan jananka hadda jooga. Waxa uu si weyn ugu tooqay amase ugu faanay waxqabadkii, haddii ay noqon lahayd dhismayaasha kala duwan ee ciidanka loo hirgeliyey, haddii ay noqon lahayd sistamka ciidanka oo suurtagalnimadiisa uu si weyn uga soo shaqeeyey, iyo haddii ay noqon lahayd iyo dhakhtarkii ciidanka booliska oon muddadii Somaliland dhisnayd aanu lahayn ciidanku inuu isagu hirgeliyey kuna guulaystay dhisidiisa, sida hoolka shirarka ciidanka booliska iyo meelo kala duwan oo uu sheegay jananku markan inuu xilligiisii ku guulaystay, isagoon meesha ka saarin in jananka cusube uu wado dhismayaal kala duwan sida casriyeynta saldhiggii dhexe ee magaalada Hargeysa iyo goobo kala duwan iyo dhisidda waaxo loogu talagalay markan ciidanka. Janan Dabagale ayaa ka jawaabay su-aalo badan oo ku dahaadhnaa noloshiisa oo markaan siyaabo kala duwan wax layskaga weydiinayay, inkasta oo markan ay hoos u yaraatay saameyntiisa iyo iswaxweydiintiisu maadaamuu ka tegay xilka, haddana intii uu xilka joogay waxyaabo badan ayaa la iska weydiiyey, sida inuu yahay mimbar iyo garab dhanka Kulmiya ama si taabacsan madaxweynihii hore ee Somaliland ahna saaxiib u dhow. Waxaanu meesha ka saaray arrinta inay wax ka jiraan, waxaanuu sheegay keliya inay ka dhexaysay wadashaqayn, wadashaqayntuna ay mar walba isku soo dhoweyso jananka ciidanka booliska iyo madaxweynaha Somaliland oo hadda jananka jooga iyo madaxweynuhuba ay isku yihiin sidii isaga iyo Bixi ay isku ahaan jireen. Taa macnaheeduna aanay ahayn inay ka dhacayso saaxiibtinimo gaari, balse ay ka dhacayso wada shaqayni, maadaamuu madaxweynuhuna yahay taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida. Waraysiga Dabagala laga qaaday ayaa isagana qaybaha hore waxaa lagaga waramay amase laga weydiiyey taariikh nololeedkiisii. Waxa uu sheegay jananku sanadkii 1967dii inuu ku dhashay meel aan ka fogeyn Hargeysa oo qiyaastii u jirta 30 kilomitir. Waxaanuu sheegay inuu waxbarashadiisa kusoo qaatay Hargeysa isagoo da-yar oo dhalinyarna inuu ku biiray ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta ee SNM, halkaana uu kala hana qaaday. Dhanka kalena saddex jeer uu kusoo dhaawacmay intii halgan ku socday. Cimrigiisa iyo noloshiisa intii u badnayd inuu ciidanka kusoo jiray oo noloshiisa ugu soo khidmeeyey shacabkiisa.